Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay maanta qabsadeen 14 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa ku sheegay inay xasaanadii ka xayuubiyeen maayarka magaalada Boorama, isla markaana waxa ay magacaabeen maayar kumeel gaadh ah. Waxaana ay kalfadhigan ay maanta qabsadeen ay u cuskadeen warqad ka timiday ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal. Xildhibaanadan oo sheegaya waxyaabaha ay u daliishanayaan xilka qaadistaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aan nalagu soo wargeliyay warqadaa ka socota xantidhowraha guud ee qaranka iyo xeeralyaha guud ee xiriiryaha gobolka ee codsiga ah ee nalaga codsanaya inaan qabano shir aan caadi ahayn, kaas oo aan kaga qaadayno xisaaniyadda kaga qaadayno maayirkii hore ee degmada Boorama, Cabdiraxmaan Shida Bile, oo lagu soo eedeeyey arrimo musuqmaasuq.
Waxaa lanoo keenay warqad soo qoray hantidhowraha guud oo u leeyahay waxaa maqan 380 milyan iyo wax ka badan oo ku maqan oo ku eedeysan yahay guddoomiyuhu. Waa qaybtii koowaad buu leeyahay. Annagu markaa xisaabiyaalna ma yihin, xeelaalyaalna ma yihin, laakiin waxaan nahay xildhibaano.
Ee warqadaas hanti dhowrka ka soo baxday ee iyaduna ku lifaaqan, goluhu wuxuu isku raacay majority, isagoo 14 xubnood, 13 xubnood halkan hortiina gacanta ka taagtay, inuu xasaanadii ka qaado guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Shidabile.
Waxaanan si kumeel gaara ugu sii dhiibnay Muumin Gadiid Cumar inta aan ka soo dooranayno, iyadoo aanaan baajinayn guddoomiye cusub oo golaha deegaanku yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma ogola, waan maray, waan u yeedhnay barasaafkii gobolka, taliyaha qaybta xeere ilaalinta hantidaaw, inta waan u yeedhnay. Barasaafka halkaas noogu yimid oo una diiday inuu hawshaa inuu goobjoog ka ahaado, uu diiday.
Dhankiisa ayaa isaguna barasaafka gobolka Awdal oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sharci darre ku tilmaamay kalfadhigaasi iyo go'aamada ka soo baxay.
Xaqna waxaan leeyahay waxa weeyaan shirka la fadhiisanayay ee qeyr cadiga ah inaan anigu goobjoog ka ahaado weeyaan. Goobjoog shirka aan ka ahaa wuu xidhnay, waan xidhnay. Waxa weeyaan wixii ka dambeeyey waa inqilaab baan u arkaa, waa qeyra sharci baan u arkaa. Go'aanka ay ka maqan tahay wasaaraddii arrimaha guduhu oo uu maxay ahayday soo bixiyey in la sugo inta ay go'aan soo saarayaan hanti dhowrka guud eed sheegaysa ee leedahay warqad soo qoray, annagu ma hayno warqad gaar ah oo uu ka dambeysay markaa aanu wasiirka wada hadalay. Markaa waxa weeyaan nimanka la leeyahay way fadhiisteen, sharci darro fadhiisteen, amar diida cad oo ay ka hor yimaadeen amarkii aan ka bixiyey anigoo ah barasaabkii gobolka, madaxweynihii gobolka oo amar ka haysta wasiirkii arrimaha gudaha oo xukumayay gobolka ayay jabiyeen. Waxa weeyaan waxaana la marin doonaa wixii sharciga kaga aadan ayaa la marin doonaa. Waxay go'aankay soo saareen waxa la xaqiijin.
Dhankiisa ayaa isaguna ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal, Axmed Cismaan Mire, waxa uu sheegay waxa ay xeer ilaalintu u cuskatay warqadda maamuuska xayuubinta ah.
Ee sixunu sheeg sixir ka daran. Annagu tallaabada aanu qaadnay waa tallaabo sharciga waafaqsan. Dhammaan intii madaxda noogu ahaydna waanu ogeysiinay. Baladama fahanti hadday xeeraalintii guud tahay, annaguna dee waxaana quseeya waa qaanuun iyo qodob hebel. Marka annaga waxaa naga qusaysa qoraal. Waxaanu soo saaray qoraalkaa iminka aad gacanta ku sidataan, cid idin soo siisayba ee aanaan annagu idin siin, ee xafiiskan saaka ka soo baxay, kaasoo aanu u qoray guddoomiyaha, maxaan ku dhahaa, maamulka gobolka, aanu toos u siinay ku-xigeenka guddoomiyaha golaha deegaanka, maxaan ku dhaha, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose, golaha deegaanka. Aanu ogeysiinayna taliyaha qaybta booliiska, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, hanti dhowrka, xeeralyaha guud, hoggaanka howlaha booliiska iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qoraalkaas waa idinka gacanta ku haysta, nuxurka uu xambaarsan yahay.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.